Filimku waxa uu ku bilaabanayaa saynisyahano Jeenisa oo ka socda dowladda. Isla xilligaasna shaqadoodu waxa ay ahayd inay soo saaraan macdan gaar ah oo loo yaqaano Hypermatrix, taasi oo ku dhex jirta gudaha dhagxaanta. Laakiin dhakhtarkan oo la yidhaahdo Dr Cube, oo ah nin aad u xun, ayaa kasoo muuqday sheybaarkooda. Dr Cube isaga nafsad ahaantiisu waxa uu rabay inuu qaato macdanta Hypermatrixka. Haatanna markay arrimuhu u muuqdeen kuwo sii xumaanaya, halyey la ohan jiray Flash oo kontarooli kara hillaaca ayaa yimid si uu uga hortago Dr Cube inuu qaato macdanta Hypermatrixka. Nasiib darro, inta uu ku guda jira hawshaas badbaadinta ah waxaa dhacay wax khaldan. Macdantii ayaa laba qaybood u kala jabtay, waxayna soo deysay tamar badan oo saa'id ah, taasi oo xaaladda kasii dhigaysa mid sii adag. Mid ka mid ah qaybaha Hypermatrixka ayaa ku midma jirka Dr Cube, kaasi oo u bedelay bahal dilaa ah. Sidoo kale arrinkaas waxa uu sababay qarax weyn oo ka dhaca dalka Shiinaha. Carruur badanna waxa ay ku waayeen waalidkooda iyaga oo ku agoomoobay halkaas. Intaas kadibna Flash waa la waayey, Dr Cubena waxa uu noqday mid leh awood saa'ida. Waxa uuna bilaabay inuu dhibaatooyin ka abuuro gudaha Shiinaha, sababtoo ah ma jiro qof awood u leh inuu hor istaago isaga. Laakiin hal mar ayaa waxaa soo baxay geesi cusub oo la oran jiray Sonic. Ugu dambeyntiina waxa uu ku guuleystay inuu ka adkaado Dr Cube, waxaana uu noqday geesi cusub oo usoo baxay magaalada. Wax yar kadibna Dr Cube waxa uu aaday dhulka hoostiisa, isagoo isku qariyey halkaas si uu usoo kabto, awoodna usoo yeesho. Haatanna 10 sano kadib, carruurtii waalidkooda ku waayey dhibaatada uu geystay Dr Cube waxaa lagu xanaaneeyaa xarunta agoonta ee Tigers, waxayna u muuqdaan kuwo aad u faraxsan iyaga oo si wadajira u ciyaaraya ciyaarta loo yaqaano dhudhuumashowga. Mid ka mid ah carruurta agoonta ah oo la yidhaahdo Yisi waxa uu go'aansaday inuu isku qariyo dhismo qadiimi ah, kaasi oo aan la isticmaalin muddo dheer. Dhanka kale, cunugan oo lagu magacaabo Sinsin waxa uu joojiyey tirinta, isaga oo bilaabay inuu soo helo carruurta isqarinaysa. Haatanna Yisi inta uu gudaha dhismaha ka raadinayay meel uu isku qariyo, waxa uu helay god qarsoon, balse aad ayuu uga baqay inuu gudaha u galo. Taas beddelkeedana waxa uu doortay inuu isku qariyo oo ku dhuunto sanduuq maran oon waxba ku jirin. Si lama filaan ah, sanduuqii hal mar ayaa dibadda laga soo xiray. Yisina waxa uu bilaabay inuu dareemo argagax, isla mar ahaantaasna isagoo ooynaya waxa ku qaylinaya in laga furo sanduuqa. Nasiib daro, ma jirin qof maqlayay dhawaaqiisa. Ugu dambeyntiina waa uu miir daboolmay. Wax yar kadib, Sinsin oo ku guda jirta shaqadeedii baarista waxa ay soo gashay gudaha dhismaha, iyada oo aakhirka heshay Yisi. Markii uu Yisi soo toosay, waxa uu kusoo kacay oo isku arkay isagoo hoos jiifa gacmaha quruxda badan iyo muuqaalka soo jiidashada leh ee Sinsin. Waxa uuna u qaaday jacayl xad dhaafa aragtidii koowaad. Muddo yar kadib, qaar ka mid ah carruurta ka tirsan xarunta agoonta ayaa go'aansaday inay ku ciyaaraan baraankina ku sameeyaan Yisi, isaga iyo saaxiibkiisa Janhat. Nasiib wanaag, Sinsin ayaa goobta timi oo ka badbaadisay carruurtii rabay inay ku ciyaaraan. Isla waqtigaasna Yisi, Janhat, Sinsin waxa ay u carareen dhismaha qadiimiga ah, iyaga oo go'aansaday inay halkaas kaga dhuntaan carruurtii rabay inay baraankiga ku sameeyaan. Yisi waxa uu soo xasuustay godkii qarsoonaa oo ku yaalay gudaha dhismaha, isagoo ugu dambeyntii usoo jeediyey Janhat iyo Sinsin inay galaan gudaha godka. Markii ay soo galeen gudaha godka, si layaable godku waxa uu keenay waddo dheer, halkaas ay ku yaalaan leerar badan oo iftiimaya. Waxayna raaceen iftiinka leerka si ay u helaan dhammaadka godka. Ugu dambeyntiina waxa uu keenay goobta uu isku qarinayay Flash. Si kastay ahaataba, Flash ma rabin cid soo booqatay isaga, oo waxa uu si degdeg u xiray albaabka gurigiisa. Mid kasta oo ka mid ah saddexdooda waxay xaqiiqsadeen in Flash isku qarinayo goobtan, waxayna isku dayeen inay la hadlaan, balse Flash ayaa ka diiday, isaga oo ku khasbay inay ka tagaan meesha. Yisi waxa uu fahmay sababta uu Flash iskugu qarinayo meeshan, maxaa yeelay waxa uu dareemayaa inuu yahay dambiile ku lug leh shilkii qaraxa ah ee dhacay 10 sano ka hor. Waqti yar kadib waxaan arkaynaa Sinsin oo timaha u jiraysa Yisi. Isla waqtigaasna Yisi waxa uu weydiinayaa muuqaal ahaan nin noocee ah ayay ku riyootaa mustaqbalka inay yeesho. Sinsinna waxay ugu jawaabtay inay ka hesho ragga geesiyaasha ah. Markii uu maqlay hadalkaas, Yisi waxa uu naftiisa u ballanqaaday markii ay koraan inuu noqon doono geesi. Sidoo kale waxa uu weydiiyey Sinsin inay guursan doonto haddii uu noqdo ninka ugu geesisan adduunka. Haatanna dhowr sano ayaa kasoo wareegtay oo carruurta xarunta akoomaha waa ay koreen. Sinsinna waxay waxbarasho iyo shaqo u aaday magaalada. Dhanka kale, Yisi iyo Janhat waxa ay ku sugan yihiin xarunta agoomaha, sababtoo ah iyaga weli ma aysan go'aansan xirfadahooda mustaqbalka. Si kastay ahaataba, tani waxa ay sidoo kale ka dhigan tahay inay inta badan dhibaatooyin kala kulmaan daryeelayaasha xarunta agoomaha, sababtoo ah waxa ay waqti aad u badan ku bixiyaan akhrinta warqadaha halkii ay wax ka baran lahaayeen. Maalinta xigtana Yisi iyo Janhat waxay aadeen magaalada si ay Sinsin ugula dabaaldegaan xafladeedii dhalashada. Dhab ahaantii aad ayay ugu faraxsan yihiin inay waqti wada qaataan. Maalin kadib Yisi iyo Janhat waxa ay qorsheynayaan inay Sinsin ku booqdaan xarunteeda shaqada, balse waxa ay goobjoog u haayeen koox tuuga ah oo hubaysan oo si argagax leh u weerartay booliska, iyaga oo qafaasheen dadkii meesha joogay ee ku jirto Sinsin. Isla waqtigaasna Yisi iyo Janhat way istaagi waayeen, waxayna usoo ordeen dhinaca Sinsin si ay uga badbaadiyaan. Nasiib daro, boolisku ma aysan ogolaan inay u gudbaan dhinaca tuugada, maxaa yeelay xaaladdu waxay ahayd mid aad u khatar badan. Intaas kadibna waxaa hal mar soo muuqday halyeygii Sonic ahaa, isagoo gacanta tuugada ka badbaadiyey Sinsin, sidoo kalena ka adkaaday dhammaan tuugadii. Tanna waxa ay keentay inuu Yisi dareemo xoogaa masayr ah. Shilkaas dhacay kadib, Yisi iyo Janhat waxa ay kala raaceen wadooyin kala duwan. Janhat waxa uu doonayay inuu galo imtixaanka si uu u noqdo sarkaal boolis ah, halka Yisi uu rabay inuu noqdo feeryahan si uu caddeeyo inuu yahay nin geesi ah, sidoo kalena ugu guuleysto jacaylkiisa Sinsin. Maalinta xigtana Yisi waxa uu soo aaday jiimka feerka si uu ugu biiro, balse waa la soo diiday, sababtoo ah ciyaartii ugu horreysaba waa uu guul daraystay. Yisina waxa uu xaqiiqsaday inuu weli daciif yahay, sidaas awgeedna waxa uu aaday Flash, waxa uuna rajeynayay inuu wax ka barto isaga. Xoogaa baraarujin ah kadib, Flash waa uu aqbalay inuu wax baro. Flash casharkiisa ugu horreeyey waxa uu ahaa inuu ka caawiyo Yisi siduu u dhisi lahaa dulqaadkiisa. Waxa uuna ku garaacay dharbaaxooyin tirabeel ah si uu ugu dulqaato xanuunka. Waqtigu waa uu socday, Yisina waxa uu tababartay si adag oo xamaasadi ku jirto si uu u gaaro riyooyinkiisa. Haatanna kadib markii uu tababar adag la qaatay Flash, Yisi waxa uu noqday mid u dulqaadan kara xanuunka. Waxa uuna dib ugu soo laabtay jiimka feerka, waxa uuna la dagaalamay.
Ninkii hadda ka hor garaacay isaga. Markan Yiisi waxaa u suurta gashay inuu iska xiro iskana difaaco laadadka kaga imaanaya ninka kasoo horjeeda iyo xitaa feerarka uu kusoo tuurayo, balse dagaalkooda waxaa joojiyey maamulaha jiimka feerka oo la yiraahdo Kate. Kate waxa ay ku dhawaaqaysay dalab ay usoo bandhigtay dhammaan xubnaha jiimka feerka, kaasi oo ahaa qofkii ka qaybgeli lahaa horyaalka feerka ee Shiinaha. Qofna kuma uusan dhiiran inuu aqbalo marka laga reebo Yiisi. Si iskaa wax u qabsa ayuu u qaata caqabada, taasi oo keentay inay Kate usoo bandhigto qandaraas uu ku dagaalamo horyaalka cusub. Maalinta xigtay Yiisi dagaalkiisa ugu horreeyey oo rasmi ah ayuu dheelay. Inta ciyaartu socotana dhowr jeer oo isxigxigtay ayaa la garaacay, balse mar walba oo la garaaco waa uu soo kacayay. Haatanna markii uu dagaalku ku socday wareegga afraad, Kate waxa ay ogaatay adeega Yiisi, waxayna ku dhiirigelisay inuu sii joogteeyo dagaalka ilaa wareegga sagaalaad. Yiisi waxa uu fahmay rajada Kate, waxa uuna ku dadaalay inuu sii wado dagaalka, inkastoo ugu dambeyntii laga badiyey ciyaarta. Ciyaartii kadib Yiisi waxa uu lacagtiisa ka helay Kate, iyada oo qorsheynaysa inuu mar labaad tartamo kadib markii uu kasoo kabto dhaawiciisa. Waqti yar kadibna Janhat ayaa u yimid inuu la kulmo Yiisi isagoo u wada war farxad leh, waxa uuna u sheegay in laga aqbalay akademiyadda booliska. Janhat ayaa sidoo kale u sheegay in casho ku casuntay Sinsin. Si kastay ahaataba, markii ay makhaayadda yimaadeen, Janhat iyo Yiisi waxa ay labadooduba u muuqdeen kuwo aan faraxsanayn, sababtoo ah Sinsin waxa ay shukaansanaysa nin u muuqday xoogaa inuu yahay maalqabeen, waxaana lagu magacaabaa Bosian. Inta lagu guda jiray cashada, Bosian ayaa ku hindhisay cod dheer, taasi oo sababtay qof walba oo agtooda joogay inuu dareemo raaxa darro. Yiisi ayaa markii uu arkay arrinkaas waxa uu bilaabay inuu ku ciyaaro Bosian isaga oo ku rusheeyey bisbaas, taasi oo sababtay in Bosian mar labaad hindhiso, balse waxaa la yaab la noqonayso hindhisada Bosian inay tahay mid aad u xoogan oo jajabisay bakeeriyay dadku wax ku cabaayeen. Janhat iyo Yiisi waxa ay xaqiiqsadeen in Bosian uu yahay halyeygii saxda ahaa. Sidoo kale Sinsin waxa ay ogaatay inuu Bosian yahay geesigii lagu magacaabi jiray Sonic. Cashada kadib Janhat waxa uu ku casumay Bosian inay wada cabaan sharaab, iyaga oo ka tegay Yiisi iyo Sinsin inay wada sheekaystaan. Inta ay sheekadoodu socotana Yiisi waxa uu hadiyad ahaan u siiyey Sinsin saacad gaar ah, taasi uu kusoo iibiyey lacagta uu ka helay ciyaartiisa ugu horreysay ee dagaalka. Inkastoo Sinsin ay ka aqbashay hadiyadda, haddana waxay u muuqatay inay kasii fogaanayso isaga. Intaas kadibna Yiisi waxa uu isku dayey inuu Flash weydiiyo arrimo ku saabsan awoodaha gaarka ah, balse Flash isla markiiba waa uu ka diiday inuu wax uga sheego. Isla waqtigaasna Flash waxa uu ku nuxnuxsaday in quwadaha gaarka ay ku yimaadaan hibada qofka uu ku dhasho, balse aysan ahayn wax ay bixiyaan dadka kale. Dhanka kale waxaa war ka soo baxay horumar weyn oo ku yimaaday cilmi baaris lagu sameeyey Hypermatrixka. Yiisi kama uusan niyad jabin inuu helo awood gaara oo waxa uu isku dayey habab kala duwan, sida inuu isku xiro qol aad u qabow, inuu isqarinsiiyo caarada madow ilaa ay xitaa ku dhacdo darab. Nasiib daro, dhammaan iskudayadii uu sameeyey Yiisi waxa ay ku dambeeyeen inuu jiifsado cisbitaal. Haatanna markii uu kasoo kabtay dhacdadaas, Kate waxa ay usoo bandhigtay ciyaar kale. Isla markiiba isagoo faraxsan waxa uu casuumay Sinsin si ay u daawato ciyaartiisa. Sinsin waxa ay u kaxaysay goob gaar ah iyadoo ku casuumtay casho si ay uga wada hadlaan arrimo muhiim ah. Isla waqtigaasna intaysan sheekadooda bilaaban waxaa soo baxay war murugale, kaasi oo sheegaya in Sonic dhaawac culus kasoo gaara dagaalka uu la galay Dr. Cube. Markii ay maqleen arrinkaas, Sinsin iyo Yiisi waxay usoo degdegeen cisbitaalka si ay u hubiyaan xaaladda Sonic, kaasi oo sidoo kale loo yaqaan Bosian. Balse markii ay yimaadeen cisbitaalka, Sinsin waxay u sheegtay inaan loo ogolan inuu galo gudaha, sidaas awgeedna waxay u sheegtay inuu dib ugu laabto guriga. Dhanka kale Dr. Cube waxa uu dusha kala socdaa Sinsin isagoo u arka wadadii uu ku jabin lahaa Sonic. Waqti yar kadib Yiisi waxa uu bilaabay inuu ka qayb galo ciyaarta feerka, isagoo marba mar kasii dambeysa waajahaya feeryahano adag. Inkastoo uu Yiisi adkaystay ilaa wareegga sagaalaad, haddana kuma uusan guulaysan mar labaad ciyaarta. Si kastay ahaataba, dad badan ayaa noqday taageerayaasha Yiisi, xaqiiqdina waxa uu noqday mid caana. Sidoo kalena waxay dadku ugu yeereen magac cusub oo ah Stone Wall, macnaheeduna yahay gidaarkii dhagaxa. Saxafiyiintuna waxay aad u xiiseynayaan inay tabiyaan sheekadiisa. Maalinta xigtana Yiisi isagoo ku guda jira howstii diyaargarowga, Kate waxa ay keentay war xiise leh oo ku saabsan fursad ciyaar oo gaar ah. Waxa ay qorsheynaysaa inay u diyaariso dagaal Yiisi uu la galayo Yujo, kaasi oo ah midka aan weligiisa laga adkaan hal ciyaar horyaalka feerka Aasiya oo u dhashay dalka Jabaan, waxa uuna guulaystay 160 kulan oo xiriir ah. Yiisi markii uu maqlay arrinkaas, isagoo og Yujo inuu yahay mid aad u xoogan, haddana waxa uu hiigsanayaa inuu la dagaalamo. Sidaas darteedna waxa uu Flash weydiistay caawimaad inuu baro farsamadii ugu dambeysay si uu u waajaho Yujo. Flash waxa uu baray dhaqdhaqaaq feer oo xoog leh, taasi oo saameyn doonta haddii uu isticmaalo waqtiga saxda ah iyo goobta saxda ah. Yiisi isla markiiba kadib waxa uu ku laabtay tababarkiisii adkaa si uu u noqdo horyaalka cusub ee Aasiya. Wararka ku saabsan ciyaarta soo socota ee u dhexeysa Yiisi iyo Yujo ayaa si xawliya u fiday, iyagoo taageero aad iyo aad u badan ay bogaadin dheeraada u hayaan Yiisi. Dhanka kale Sinsin waxay sida caadiga wax baraysaa fasalkeeda, balse hal mar ayay si lama filaan ah u heshay wicitaan uga yimid Bosian, waxayna aaday banaanka si ay ula kulanto. Si lama filaan ah Bosian waxa uu usoo jeediyey inay isguursadaan, balse Sinsin ayaa ka labalabaysay inay ka aqbasho, iyadoo xasuusanaysa ballankii ay ka qaaday Yiisi. Isla waqtigaasna iyagoo aan ka warqabin, Dr. Cube ayaa kor kala socday dhaqdhaqaaqooda, waxa uuna ogaaday aqoonsiga dhabta ah ee Sonic inuu yahay Bosian. Intaas kadibna waxa uu bilaabay inuu beegsado Sinsin, taasi oo ah meesha uu ka daciifsan yahay Sonic, si uu u helo macdanta uu raadinayay ee Hypermatrix. Maalinta xigtana Yiisi waxa uu si qoto dheer diiradda u saarayaa tababarkiisa. Isla waqtigaasna waxa uu imaanaysa Sinsin iyada oo dareemaysa walwal iyo cabsi saa'id ay ka qabto inuu si xun ugu dhaawacmo Yiisi dagaalka soo socda. Hadalkoodina waxa uu noqday dood kululkaasi oo isku bedelay dagaal weyn oo sababay inay kala xanaaqaan labadoodu. Dhacdadaas kadibna Yiisi waxa uu sii waday inuu si adag u tababarto, isagoo dareemaya qalbijab saa'ida. Muddo yar kadibna waxaa la gaaray maalintii loo ballansanaa ciyaarta u dhexeysa Yiisi iyo Yujo. Wareegii koowaad waxa uu ku bilowday laad xoogan oo ka yimid Yujo, kaasi oo lagu garaacay Yiisi, laakiin Yiisi waxa uu muujinayaa ciyaar cajiiba isagoo si isdabajooga kor ugu soo kacay. Waxa uuna nafsad ahaantiisa sawirtay inuu la Dagaalamaya Sonic, kaasi oo kula xifaaltamaya jaceylkiisa. Haatanna wareeggii saddexaad markii la gaaray, Yiisi waxaa lagu weeraray dhowr feer oo isxigxiga, balse waxaa u suurtagashay inuu feer adag kaga jawaabo, kaasi oo si xoog leh ugu dhacay dhabanka Yujo. Waxaana markii ugu horreysay la garaacay Yujo, balse nasiib wanaag ka hor inta uusan dhammaystirin waxaa la garaacay kambagaleelka. Yiisina waxaa u suurtagashay inuu jabiyo Yujo oo uu garaaco in ka badan saddex wareeg. Dhanka kale, Sinsin iyo carruurtii ay macalinka u ahayd waxaa afduubtay Dr Cube. Iyada oo ciyaartu marayso wareegga sagaalaad, Yiisi waxa uu hiigsanayay inuu kusoo afjaro dhaqdhaqaaqii xeeladii feerka uu ka bartay Flash, isagoo uu rabay inuu si hagar la'aana ugu garaaco Yujo. Balse ka hor inta uusan wax dhaqdhaqaaq ah sameyn, Dr Cube waxa uu jabsaday kanaalka baahinta, isagoo shaaca ka qaaday in Sinsin iyo carruurtii ay macalinka u ahayd ay ku jiraan isaga gacantiisa. Dr Cube waxa uu ku khasbay inuu Sonic muujiyo aqoonsigiisa dhabta ah bartamaha magaalada. Sidoo kale waxa uu dalbaday in macdanta Hypermatrixka hal saac gudaheeda loogu keeno. Yiisi oo goobjoog u ahaa arrinkaas waxa uu ka baxay goobta dagaalka, isagoo oo qaatay go'aan aan leexleexad lahayn. Waxa uuna xaqiiqsaday inay jiraan wax ka muhiimsan ku guuleysiga feerka Aasiya. Markii uu soo gaaray iridka hore, si lama filaan ah Janhat ayaa ku sugayay bannaanka garoonka, waxayna qorsheynayaan inay aadaan xarunta agoomaha si ay Flash ugu qanciyaan inuu ka kaalmeeyo joojinta Dr Cube. Nasiib daro, Flash ayaa caddeeyey inuusan rabin mar kale inuu ku celiyo khaladkii uu horey u sameeyey. Dhanka kale, Sinsin waxay u adkeysanaysaa jirdilka uga imaanaya Dr Cube iyo gacanyarayaashiisa, waxayna isku dayeysaa inay qalbiga u qaboojiso ardayda ay macalinka u ahayd. Isla waqtigaasna boolisku waxa ay isku diyaarinayaan sidii ay ugu wareejin lahaayeen macdanta Hypermatrixka Dr Cube si looga badbaadiyo lahaystayaasha. Dhanka kale, Yisin iyo Janhat waxa ay ku guuleysteen inay gudaha u galaan xarunta Dr Cube iyagoo adeegsanaya marin qarsoodi ah. Halkaasna waxay ku arkeen ilaalada Dr Cube oo ilaalinaya lahaystayaasha. Isla markiiba waxa ay qaadeen tallaabo degdeg ah si ay uga badbaadiyaan. Dagaal aad u daran kadib, waxa ay dhammaadkii ku guuleysteen inay si guul leh uga badbaadiyaan lahaystayaasha, laakiin kuma aysan jirin Sinsin halkaas. Waqti yar kadib, boolisku waxay gacanta u geliyeen macdanta Hypermatrixka Dr Cube, balse si kastay ahaataba waxay noqotay mid been abuura. Tanna waxa ay siyaadinaysaa caadada Dr Cube oo waxa uu qarka u saaran yahay inuu waxyeelo u geysto Sinsin. Isla waqtigaasna Sonic waxa uu isku diyaarinayaa inuu gaaro goobta si uu u badbaadiyo Sinsin, balse Yiisi ayaa kasoo hormaray isaga. Nasiib xumo, Yiisi waxaa soo gaaray dhaawac aad u daran intuu badbaadinayay jaceylkiisa. Wax yar kadib, Janhat ayaa goobta yimi isagoo ku booriyey Sinsin inay ka baxsato meesha, halka Yiisi uu la halgamayo weerarada kaga imaanaya Dr Cube. Markii hore dagaalkiisu waxa uu ahaa mid aan waxba tarin ilaa uu soo muuqdo Flash waqtigii saxda ah si uu u jabiyey Dr Cube. Si kastay ahaataba, dadaal dheer kadib, Flash waxaa ka dhamaatay awoodiisa. Ugu dambeyntiina waxa uu nafsadiisa ku waayay gacanta Dr Cube. Yiisi ugu dambeyntii waxa uu keli ku noqday waajihida Dr Cube. Inkastoo dhowr jeer la garaacay, haddana had iyo jeer kor ayuu soo istaagaya, isagoo shidaal ka dhiganaya xasuusihii gabadhii uu jeclaa yaraantiisa. Ugu dambeyntiina Yiisi waxa uu hadda noqday ninka ugu geysan adduunka, isagoo uu muujiyey go'aankiisa iyo jacaylka uu qabo Sinsin. Dhammaadkiina Yiisi waxa uu ku guuleystay inuu ka adkaado Dr Cube, inkastoo uu miyirkiisa beelay. Kadib markuu dib u helay miyirkiisa, waxa uu soo toosay isagoo hoos jiifa gacmaha quruxda badan iyo muuqaalka soo jiidashada leh ee Sinsin. Waxa uuna mar labaad xasuusanayaa markii ugu horreysay uu jacaylka u qaaday iyada. Yiisi oo kasoo baxay ballantii uu ka qaaday naftiisa iyo gabadhii uu jeclaa ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay isguursadaan Sinsin. Haddaba saaxiib, muuqaalka like saar si uu u gaaro meel dheer. Sidoo kale nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibadana, subscribe-na soo dheh si aysan kuu dhaafin muuqaalada aan soo dhigno bartaan.